Ma oranahayo waxaan gaar u taageeraya madaxweynaha hadda jigada ku fadhiya, Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii wax weyn ka qabtay. Anugu waa u tegey, wax badan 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 buu qabta, waana in loo mahad celiyo. Haddii qofka waxtarka aan loo mahad celinna, waxaad noqonaysaa qof bakhayla, diintana kuma fiicna bakhaylku. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa Madaxweyne Cali Gaashaan oo u tartamaya jigada madaxweynaha dowladda Puntland. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hadday khayru tahay in Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryaynaa Puntland sadanada qof walba waa raadiyaa, Ilaahay baa bixiya, laakiin shaksi kasta oo reer Puntland oo maanta tartamaya waxa uu raadinaya waxa ka weyn sadanada Ilaahay ku irsaaqay reer Puntland. Taasaa u baahan in la ilaaliyo, si midaysan looga shaqeeyo, inaan lagu xadgudbin. Inta halkan fadhida iyo inta naga maqanba lexjeclo aada u weyn bay ka qabaan Puntland. Marka lama rabo hadda waxaan maqlahay weligeed waa la tartami jiray si qurux badan, inta laysu booteeyo, laysu reeb mudugeeyo, laysu reeb baryeeyo, marka ugu dambaysa waa la heshiin jiray. Laakiin hadda ma aqaan waxa saacidaya in dadku isbaarooyin dhigtaan, oo waxaan malaynayaa social media ay waxaasaa buunbuuninahaya. Waxaa kaloo laga yaabaa dee mar walba oo ay wax dadku ay sii noolaadaan waxbaa isbedelaya. Waxaan rabaa qof kasta oo reer Puntland ah oo maanta tartamaya iyo inta danaynaysa maslaxadda iyo nabadda Puntland inaynan dhicin shaqaaqooyin. Marar badan baan ka hadla, haddeeraan ka imid. Ma odhanahayo waxaan gaar u taageeraya madaxweynaha hadda jigada ku fadhiya, Saciid Cabdulaahi Deni, oo runtii wax weyn ka qabtay. Anugu waa u tegey, wax badan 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 buu qabta, waana in loo mahad celiyo. Haddii qofka waxtarka aan loo mahad celinna, waxaad noqonaysaa qof bakhayla, diintana kuma fiicna bakhaylku. Mar kale waa kusoo dhaweynaynaa Cali Gaashaan, waxaan kuu rajaynaa inaad guulaysatid, laakiin waxaa muqadasa in la ilaaliyo midnimada, inaad qayb ka noqotid. Haddii lagaa adkaado waa inaad inta tartantid, lagaa guulaysto waa inaad raalli ku noqotid. Waxaa isu keeni kadhaa isu keentid. Nin dhallinyaro aha tahay, waa hubaa in lexjaalo badan kaa hayso. Walaalow iyo inaabtiyow iyo reer Puntlandow, lama raba maanta Puntland hal isbaara in la dhigto. Ciddii dhigata waayahan waxa socda waxa la yidhaha hoos ka sii, wallaahi waa la isugu tegayaa, wallaahi waa la isugu tegayaa. Mar kaleaan ku celinayaa, ciddii reer Puntland oo doorashada u dhigata isbaaro waanu isugu tegaynaa, waa iska qabanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.